Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Goobjoog oo caawa uu marti inoogu yahay Colonel Cumar Nimcaale oo ka mid ahaa saraakiishii Somaliland xilalka sare ka soo qabatay, islamarkaana soo noqday wasiirka gaashaandhigga, arrimaha dibadda iyo weliba isaga oo hore usoo noqday taliye ahaa ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xilliyadii ka horreysay xornimada ee uu booliiskii oo ahaa booliiskii uu Ingiriisku ku wareejiyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cumar Maxamed Nimcaale, sidaad wada garanaysaan, wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha, waxaanuu ka mid ahaa dadkii aadka loo yaqiin ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland dib u dhiskiisa kasoo qayb qaatay. Cumar Maxamed Nimcaale, marka hore bal haynooga warramo oo haynooga sheekeeyo taariikh nololeedkiisii hore iyo sooyaalkii taariikheed ee noloshiisa soo martay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu boliiska waxaan galay anigoo yar, aada u yara, bamboygii baan ahaa. Horta Hargeysan ku dhashay anigu, laakiin taariikhdii dee berigaa lama qori jirino.
Aad iyo aad.
Bamboygaan galay oo boliisku ahaa. Waxaanu ahayn malaa 50 inan baanu ahayn oo waxaan inamo yaryaroo Boys Brigade la odhan jiray oo dhasha boliiska lasoo ururiyey.
Sax, Police Brigade.
Boys Brigade baa la odhan jiray.
Aad iyo
Wax yar yar baanu haynoo. Marka waxaan baan baa la keenay, marasa intaanu askar waaweyn qoran lahayn maynu kon yar yar u dhiibno baanka.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka waana la kaxeeyey, commercial booliiskana la horgeeyey. Nin gaal buu ahaa, waxuu turjubaan ahaana nin kale, nin Soomaaliyeed oo turjubaan ahaa. Marka markiina lasoo tubay meeshii, anigu xagga dambaan istaagay, laynkii ugu dambeeyey. Marka dhagax baan soo qaato, intaan dhigay baan dhagaxii isku taa, anaa ugu yaraaba.
Waa gartay.
Oo waxaan is dee yaan lagu reebin, yaan lagu reebin.
Waa gartay.
Dhagaxii baan iska markaasaa dee dhagax oo yaa leecleecay, marsu show gaalkii arka.
Waa gartay.
Marsuu kaaga adaga ka bax, ka bax, you are too young.
Aad iyo aad.
Waad yar adaga Ha, aad baad hoos ka bax.
Aad baad yartahay. Waa gartay.
Aniga waa lay saaray geed mirmiriya oo halkaa ahaa baan iska, intii kalena waa la dareeriyey.
May.
Marsaa la yidhi geey xagga dambe oo
Ha loo bilaabo casharadii.
Ma uniformka horta hala siiyo.
Uniformka la siiyo.
Ha.
Waan gartay, dareeskiisii.
Ha, markaa qaar wuu fidhgaro, ragda yar waaweyn bay ahaan, qaarna waxaa la u jarjara.
Waan gartay.
Ama halkaa geedka iska intaan iska ooye.
Waa gartay.
Ilaan raggii baa laga reebay.
Waa gartay.
Markaasaa turjubaankii un baa arkay anigoo halkaas ka qidaasaya.
Waa gartay.
De wax yar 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 baa runtiina.
Hahi.
Nin markaa boliis gala ama baan gala maba ahaynba.
Ma aan ahayn. Waan gartay.
Wuu ii yimo markaas, adeer waa maxay? Markaasaan idhi, maxaa aniga lay reebaya?
Waa gartay.
Keligee baa layga reebay.
Waan gartay.
Markaasuu yidhi, gartuu yidhi, adeer, ma waxaa tahay ninkii Khadiija Cigaal dhashay?
Waa gartay.
Markaa idhi, haa.
Waa gartay.
Markaas abti isog, abti isog.
Way.
Kii gaal buu ka noqday.
Waxaa ku oranaya ninkii ahaa Turjubaanka ahaaba.
Turjubaankii. Haa.
Sax wey.
Markaasuu gaal ku noqday, mase waa ninkii yar oo halkaa joogay aan iskaga daro.
Waan gartay.
Waa yeeriya adigu waxay ku wada hadleenba.
Laygiye lay.
Wuu ii yimi, wuxuu yidhi abtiina keeno, wuu kaxeeyey, xaggii dambe u geeyey.
Waa gartay.
Mid saajan oo qaybinayay dariiska ayaa dee ka yar maxaanu siinaa?
Waa gartay.
War u geeya ina beenaala, waa waxa wey dawaarihii oo booliiska, waa nin Hindi oo Bakistani.
Hey. Waa gartay.
Marka dee u jarjar baa la yidhi, u jarjar.
Waa gartay.
Horta noocankaasaan baan ku galay.
Waa gartay. Waa band boyskii baad.
Baan boygii weeyaa.
Waan gartay.
Marka markaan waxoogay jiray, waxna waa naloo dhigi jiray. Marka aad baan U fahmo badnaa.
Aad.
Waxaan mararkan waa qabsan jiray.
Gartay.
Buwagii nolol iyo waxay baan ingiriisidii baan waxooga yar bowsaday.
Waa gartay.
Xerada iminka uu yahay qoladan maxaa birmadka.
Birmadka.
Halkaasaa training ku ahaa.
Waa gartay.
Halkaa.
Xerada waxaa loolan jiray xerada trainingka, waa run.
Ha, training schoolka yahay.
Ah, training schoolka.
halkaas Dhibooga la keeni jiray.
Aad iyo aad.
Ha, marsaa maalin baa waxa ka tegey turjubaankii baa xanuunsaday. Marsuu kii gaal yidhi, "War cidii turjubaantaan doonayaa." Markaasunbuu aniga u yeedhay, "Cumar, kaale, kaale."
Waa Waa gartay.
Ii turjubaan. Waanu turjubaane.
Waa gartay. Markaa ma iskuul horaa soo dhigatay?
Markaan boys brigade-ka ahayn yaa waxba naloo dhigi jiray.
Hay. Waa gartay. Halkii Ingiriisiga ku baratay?
Oo Baha la yidhaaho wider one iyo wider two iyo wider three yaanu dhiganay.
Waan gartay.
Marka aadna waanu fahmo badnaa.
Waa gartay.
Ana waa isaga turjubaani jiro, turjubaani jiro. Maantii dambe yaa commissioner booliiskii maalintii i reebay ka bax yeedhay.
Ee caddaanka ahaa.
Ee caddaanka ahaa.
Ingiriiska ahaa.
Ingiriiska ahaa.
Ahay.
Ayaa wuxuu doonay inuu Seylac tago.
Waan gartay.
Dabeedna turjubaankii maalintaa aniga ii yeedhay ayaa xanuunsaday.
Waan gartay.
Wuxuu la soo hadlay kabtankii caddaa ee train schoolka.
Waa gartay.
Marse, "War Saylac baan tegayaa, inamadan kole waxba yaqaaneene, mid ii turjubaana Iraace."
Iraaci. Waa gartay.
Marse, "Cumar, ord tag."
Waa gartay.
Anigii baa raacay.
Waa gartay.
Kan waan olmaad ka yara ahayn mase yes sir, waan ahaa, waan ahaa.
Waa gartay.
Ah, waayaho, ilaa Saylac baan raaco, u turjubaaneeyo. Markii dambe dhowr cusuu maqnaa, waa soo noqono Hargeysa. Markaan ku soo noqonay ayaa laba Hindi baa karaaniin ahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Mid head clerk buu ahaa, midna wuu caawin jiray.
Waa gartay.
Anigu xerada iskaga noqday.
Waa gartay.
Kii head clerkga ahaa ayaa bil fasaxa la siiyey.
Waa gartay.
Kii kalaa la yidhi, "Qabo meesha."
Waay.
Mar dee meeshan ayaa imanaya.
Waa gartay.
Anigii baa loo yeedhay haddana.
Waad.
Marse, "War karaanigan caawi."
Waay.
Halkii baan teebkii ku barto, failinkii ku barto, waa gaalkan oo turjubaani jiro. War adugu halkaasaan kaga hadhay anigu, maxayd baamboygii.
Waan gartay. Sarkaal sanaad yaad.
Halkii karaani waxaasan ka noqdo, imtixaan baan galo karaani oo waa baasgareeyo. Adigu akhirkii waxaa lay diray 54.
Hahe, 1954-kii.
Yaa waxa yay yidhahan, war ninkan waxa barta oo Maxamuud Axmed Cali
Sax, raximah.
ayaa wuxuu yimi Awaare, anigana Awaaraan joogaa markaa.
Waan gartay. Oo markaa Ingiriisku ka taliyo.
Wala Ingiriiska ka tala 54, 53 bay ahayd.
Waa gartay.
54 bay ahayd.
Waa gartay.
Marka gaalkii joogay Awaare ayaa wuxuu doonay nin prosecutora, investigatora, turjubaan, wireless.
Baare, turjubaan.
Ha, karaani.
Karaani.
Mushaarooyinka waxaa qora iyo turjubaan.
Waa gartay.
Markaa training schoolkii waxaa la geeyey Mandheera.
Waa gartay.
Anna markaa Mandheeraan jooga, karaani baan ka gaal ugu shaqeeya ee training haysta.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka askartii unbaa warkaaga yaro dhowr jeer oo gogojo baan gaalkii u sheegay.
Waa gartay.
Warda askartii waa ifeefeerayse.
Waa gartay.
Kii laba alif baabu igu tolo.
Waa gartay.
Marka dee waxaan iska ha labadii alif baa laysiiyey. Ha lagaga boqo.
Waa gartay.
Markan waxoogay joogay ayaa kaa gaal mid mujiru ahayo Awaare jooga wuxuu yidhi, oo markaa loo bedelay, waxaan doonaya turjubaan, waxaan doonaya karaani, mashaarooyinka waxa sameeya, ma hayo nin kiisaska ii qora oo maxkamadda geeya, waxyaaba caankaas. Anigiibaa markaa la yidhi, "Cumar ha tago oo karaanina hau noqdo, hawna turjubaano, kiisaskana hau qoro."
Waa gartay. Waa gartay.
Awaaraan tegey. Marka anoo markaa sanad jooga oo wax waa dee aad dhowr shaqo isku hayo, operator ah oo maxay tahay wirelesska marka uu gaalku tago reportka siiya commissioner booliska Hargeysa iyo Maxamuud Axmed Cali Ayaa maya soo maray.
Uu ku yeedhay. Awaare soo maray.
Awaare yimi oo iskuulladu eegayey.
Waa gartay.
Inspector of schools.
Waa gartay.
Marka xafiiskeygii buu soo galay. Xafiiska Awaare markaa bas buu ahaa, gaari bas ah oo kornasita laga saaray yaa lagu dhisay bulkeeti lagu daboolay.
ayaa meesha Waa gartay. Waa gartay.
Albaabkii baskana waa kan mar waa xidhma fure.
Aad iyo aad.
Marka anugu afkii hore ee daroolka fadhiisan jiray serinkii laga qaaday
Aad iyo aad. Oo miisii yaalaan.
Oo miiskiina yaallo, yaan anigu makiinad ii taallaa.
Waa gartay.
Gaalkiina xaggaa dambe ayuu isagana fadhiyaa.
Waa gartay.
Nin saddex alifle ah oo isna operatorhina dhinacanuu iga fadhiyaa.
Waa gartay.
Marka operator kiiska uu qoro OB-ga een anigu eego ayaan statement waxaa qoraa, maxkamadan geeyaa, waan prosecute gareeyaa. Kiisaskan may badnaan jirin.
Waan gartay.
Markaa kagaala waxbaan u type gareeyaa, mushaharooyinkaan sameeyaa. Markaa waxaan qaadaa lacagta intaan qaado oo gaadhay weyn laysiiyo escort ayaan tagaa Tog Wajaale, mushaharada soo siiyaa.
Waan gartay.
Awbare. Marka dee reserve area weeyaan.
Aad iyo aad.
Ilaa Buuhoodleh Yaan macalinka mushaharkaasaan ku soconnaa.
Ayaan saa ku socdaa. Waan gartay.
Adigu Maxamuud.
Waxaan soo gaadhnay xilligii markaa xorriyadda
Marka waxa weeyaan 54-kii weeyaan.
Xilligaad hawshaa wadaa.
Hawshaan wadaa.
Waan gartay.
Marka Maxamuud Axmed Calaa soo maray, wuu yimi, gaalkiiba cabaar wada hadleen, wada hadleen, wada hadleen.
Waan gartay.
Markaasuu ii yimi, wuxuu warde Cumar isagoo nabad maaha nabad. Gaalku wuxuu leeyahay shaqooyin badan baad haysaa, nin aaminaad tahay, waa caynkan. Muxuu yidhi ha markaa iskuul Ha, iskuul ma soo gashay buu yidhi.
Dhinaca waxbarashada. Waan gartay.
Masaan maya.
Waa gartay.
Maya, iskuul kaa aan ahayn basic brigade-ka maan soo gelin.
Ma jiro. Waa gartay.
Markaasuu yidhi dee markaa dee anigu anigaa shaqolo badan baaban qabtaa baan idhi.
Waa gartay.
Oo karaanaan ahay oo mushaarinkaan sameeya, prosecutor baan ahay oo turjubaan baan ahay oo wireless operator baan ahay oo Ha Marka anigu waxaan isleeyahay dee iskuul ba uma baahneed.
Aad iyo Wax qorista iyo hawsha baratay. Aad iyo aad.
Ha.
Marka muxuu ku yidhi?
Markaasuu yidhi war base ma lihid kol haddaanad gelin iskuul.
Base ma lihid.
Base ma lihide.
Saldhig ma lihid.
Saldhig ma lihide.
Aad iyo aad.
Ka waran iskuulka Sheekh haddaan ku geeyo?
Waan gartay.
Markaasaan cabaar amasoon idhi ha, waan doonaya inaan tacliin kororsado.
Waa doonaya.
Waan doonaya.
Waa gartay.
Kii gaal buu ku noqdo, wuxuu yidhi war haddaan ninkan mustaqbal buu leeyahay. Horta wuxuu igu daray haddaad sidaada ahaatid imika waxaad sileed waxbaad taqaanaa, laakiinse waxba ma taqaanid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
In yaroo boonse weeyaan waxaad wadaa karaanimadani waxaan iyo turjumaankana waxoogaa ingiriisaad baratay, bishaarooyinkanna waxooga xisaabaad baratay, wax kaleba ma taqaanid.
Aad iyo aad. Waa run. Waa run.
Marsan war ma ninkaagii meel sare isla joogay iyo kale waxba ma taqaan.
Waa gartay.
Anigu waxaa waan waayo waa tegaya.
Waan ku raacaya.
Waa ku raacaya, waa tegaya.
Haye.
Gaalkii uu la hadlo, gaalkiina waa sii daynaya.
Waa gartay.
Dabeedna wuu tegey, Hargeysuu tegey, commissionerkii buu la hadlay, war ninka aan waxbaro ha tago buu yidhi.
Waa gartay.
Marka taar baa lasoo diro, gaalkiiba loo soo diro, waxaa Cumar ha tago iskuulka Sheekh.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan 54-kii.
Waa gartay.
Iskuulkii baan tegey, imtixaan baa layga qaaday. Marka waxaan la bilaabay xisaabaadka iyo muxuu ahaayey Geographiga iyo waxaana waxaan la bilaabay standard 6.
Iyo luqadda. Aad iyo aad. Waa gartay.
Ingiriisidayna waxaan la bilaabay standard 7 oo bilowa laakiinse Adugu waan ka soo baxay, waan dhamaystay standard 7.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaan ka soo dhamaystay Berbera lay bedelay. Dabeedna waxaa soo galay Somalization, in gaaladii lagala wareego dhulkii la Soomaaleeyo.
Waan gartay. La Soomaaliyeeyo. Waan gartay.
Marka anigoo ah maxay haytoy oo maxay to jooga station booliiska Berbera, halka crimeka geesna prosecutor ka ah ayaa Dembi baadhista.
Aad iyo aad. Crime waa halka dambi baarista. Waan gartay.
Ayaa markaa aniga iyo Cabdidhibo Iyo nin la yidhaha Waan dhamaystay, standard 7 baan kaga soo baxay.
Horta iskuulkii ma dhama, iskuulkii waad Waad ka soo baxday.
Ha.
Waan gartay.
Ha.
Very good.
Marka 55-kii anigoo jooga markaa Berbera oo kiisaska iyo waxaa wada ayaa waxaa la yidhi niman kabtanadii iyo mijiradii kala wareega booliiska Yaa loo baahan yahay.
Ayaa loo baahan yahay. Waan gartay.
Marka waxaa la soo xulay aniga, Cabdidhibo.
Cabdidhibo, Allah u naxariisto.
Allah iyo Jaamac Ali Qorsheel.
Jaamac Ali Qorsheel.
Ha.
Waan gartay.
Waxaana loo diray Boorame.
Waan gartay.
Camuud.
Waan gartay. Saddexdiina sanad mintay.
Ha, marka waxaa la yidhaha VTC, Vocational Training Center, Ayaa meel wax lagu barayay inamo badan.
ayaa laidin siiyey. Waa gartay. Waa gartay.
Kuwii baana la geliyey, laakiinse nin gaal ayaa specially naloo keenay na bara sharciga Somaliland.
Waan gartay.
Marka gelinka horena waxaanu galnaa iskuulka, gelinka dambena waxaan dhiganaa ninkaa gaal baa noo dhigaa sharciga.
Waan gartay.
Oo Somaliland.
Waan gartay.
Waxaa la odhan jiray Somaliland imtixaankoodana sanad walba waa la qaadi jiro, gaalaasa geli jir, Soomaaliya may geli jir.
Waan gartay.
Somaliland Protected Law Examination.
Hay.
Adigu 6 bilood baa noogu dhammaatay. Dabeedna haddana waxaana la keenay sheekh.
Waa gartay.
Ninkii gaal waana soo raacay. 6 biloodoo kale aan dhiganaynay sharcigii. Dabeedna Hargeysana la geeyey. Waxaanu galay, waxaa soo galay imtixaankii gaalada laga qaadi jiray.
Waa gartay.
Diisayada, mijarada booliiska iyo kabtanada booliiska caddaa iyo magistrateska, nimankan xukuma.
Magistrateska.
Ha, kuwaasaa geli jiray.
Waan gartay.
Marse allowance baa lagu sii jiray.
Waan gartay.
Hadduu baasgaran waayo waa
Shaqada la geliyay.
Shaqada waa la dili jiray.
Waan gartay, dib baa loo celinaya.
Dee ha, ninka waa inuu dee sharciga yaqaana.
Aad iyo aad.
Ila dhiisiya weeyaan.
Waan gartay. Hargeysa lagu keenay.
Adigu ha, Hargeysaa nimi, imtixaankii waanu gallay.
Waa gartay.
Waa imtixaan fara badan fara badan waxeeyaan. Waxa weeyaan markaa waxa lagu qaadi jiray kiiska waxa ahaa Indian Penal Code, muxuu ahay, Evidence Act,
Waan gartay.
CPO waxa la yidhaha Criminal Procedure Code.
Exhibitionka iyo wixii.
Ha, iyo local laws.
Waa gartay.
Marka local lawska ilaa toddoba sideed buug weeye.
Sax, local lawsku markaa mashruucda Dhaqankaas dhaqanka Soomaalida.
Localka. Localka weeyaan.
Waa gartay.
Waxa kalena waa Waxa weeyaan adigu wix allayaalo wixii dembi ah oo aan ahayn Indian Penal Codeka iyo waxa aan ahayn waa local laws baa.
Governmentiska. Waan gartay. Marka dhaqan weeye, waa dhaqan.
Adigu waa dhaqan, laakiinse dee waxa weeyaan dembiyo la galay, matalan nin toore sito toore lagu qabto, nin buud sito buudka lagu qabto.
Waan gartay.
Adigu local laws
Sharciga loo raacayo.
Loo raacayo.
Waan gartay.
Adigu markaa Cabdidhibo wuu baaskareeyey, jaamaca isaga wuu iska joogay. Waxa la adigu commissioner booliiska la shaqeeyo, waxa la doonay isagoo inuu markaa la wareegaba booliiska.
Hay. Waan gartay. Commissioner booliisku markaa waxa weeye waa nin Ingiriis ah.
Nin Ingiriisa weeye.
Police commissionerku magaciis maxaa markaa kaasi ahaa waqtigaas xilligaas?
Ha. Cracknell, Cracknell.
Clackner.
Ha, Cracknell baa la odhan.
Waan gartay.
Marka Cabdi Jaamac Cabdidhibo wuu baasgareeyey. Anigu waxaanan baasgareyn markaa local lawgii ayaan maadad ayaa ku dhacay.
Waan gartay. Waan gartay.
Cabdidhibo markuu baasgareeba wuxuu tegey London baa loo diray.
Waan gartay.
Police Academy 6 bilooda Yuu soo qaatay.
ayuu soo qaatay. Waan gartay.
Imtixaankii dambe ee sanadkii dambe yaan anuu galay, markaas local lawgii oo keliya ayaa layga qaaday.
Waa gartay.
Dee waa iskaga durduray.
Waan gartay.
Ilaan waa wax yar baa yaan marka hore aan ku yaraa.
Marka hore baan Miyay ku qaadan markaa?
Marka waan baaskareeyey. Dabeedna anna waxaa lay diray London.
Waan gartay.
Markaan ka soo noqday ayaa waxa dee shaqadii booliiska Iyuun baanu galnay.
ayaad gashay hawshii. Waan gartay. 1960-kii Markii la soomaaliyeynayey Mansabiyadii dowladda aad carabka ku dhufatay.
Ha. Ha, anigu
Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Robert Shaw oo isagu ahaa Attorney Generalka.
Attorney
Waqtigaasi adaa lagu wareejiyey?
Maya, waxa ka horeeyey nin majiraa CID da xukumi jiray.
Waan gartay.
Markaasaan aniga lay soo bedelay CID da number two.
Waan gartay.
Marka kiisaska waaweyn matalan ayaa niman adugu niman ama siyaasiyiina ama niman lacag haysta ayaa haddii kiis siyaasiya lagu qabto, Cadan waxay ka keeni jireen niman looyaro Hindiya Oo u dooda.
oo u dooda. Waan gartay.
Marka anaa tegi jiray oo dowladda u hadli jiray.
Waan gartay.
Marka waan ku guuleysan jiray inta badan.
Waan gartay.
Oo waan ku guuleysan jiray. Marka recordka waxa ii galay inaan good prosecutor ahaa oo kiisaska aanay iga jabi jirin.
Waan gartay. Aad si fiican usoo oogi jirtay.
Ha. Dabeedna markii 60kii ninka attorney generalka, muxuu ahaayey, xeeriliyaha guud Somaliland weeyaan markaa ayay noqotay de inuu tago lagala wareego meeshii.
Waan garanaya. Waan gartay.
Marka rag badan baa feelashii lasoo qaaday. Waxaa jira xitaa niman civil ah oo looyaro ahaa. Niman badan oo xitaa waxaa jiray oo iyaguna baaskareeyey imtixaanka oo matalan Belel, Allah u naxariisto, Jaamac Maxamed Qaalib oo isagoo imika Xamar buu joogaa.
Maxamed Jaamac Maxamed Qaalib waan garanaya.
Maxay toy dee Cabdidhoob isagona baasgareeyey.
Aad iyo aad.
Ina Saqadhe nin la yidhaah. Aduu rag badan baa jira oo baasgareeyey.
Waa gartay.
Marka feelashii baa lasoo guray. Marka anigaa laygala soo baxay.
Waan gartay.
Sababtan waxay noqotay prosecutors may noqon.
May noqon.
Ha.
Waan gartay.
Aniguse prosecutor baan
eedaynta soo samayn karaa.
Yaan soo sameeyey. Looyaro Indians aan ka guulaystay.
Waan gartay.
Marka wixii markii lasu kaayo eegay Ayaa la yidhi, "Cumar, adigu Attorney General."
adaa lagula soo baxay. Attorney General noqon. Waan gartay.
Marka halkaana waan la wareegay, CID dina waan la wareegay. Waxaa jiray iyana nin branch la odhan jiray special branch, sirdoonka.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka intaana horta la wareegin attorney generalka, xereleya guud, n CID ga majirka kala wareegay, yaa kii special branch nin la odhan jiray Jones oo corneyl ahaa oo sirdoonka booliiska ahaa. Kiibaa tego, kiibaa la yidhi kala wareeg.
Waa gartay.
Marka anigoo labadaa isku haya
Sax, special branchkii iyo Labadiiba.
iyo CID dii. Ha.
Crime investigation.
Anigoo labadaa isku haya ayaa markaa tani soo baxday.
Waa gartay.
Markaasaa la yidhi, "Ored, kala wareeg."
Robert Shawna kala wareeg.
Robert Shaw kala wareeg.
Waan gartay.
Waa kala wareegay. Marka iskuma hayn karo.
Waa gartay, waa hawl culus.
Ha, dee waa culays.
Waa Aad.
Ha. Ha, special branch, CID iyo attorney general Ma iskeenaya.
Aad iyo aad. Ma isma keenaya.
Marka Jaamac Alqorsheel baa ma waxaan wareedhe, waar dee ma qaban kare ee iga qaad mid.
Waan gartay.
CID da iyo attorney general waan isku qaban kara, isku shughul.
Waa gartay.
Oo dee markii horeba waxaan la shaqayn jiray attorney general kiisaska waaweyn. Intaan waraaq u qoro ayaan u diri jiray oona odhan jiray, "Ka soo tali."
Waan gartay.
Marka wuxuu ka soo taliyay iyo nagu soo celin jiray.
Waa gartay.
Dee taasaan wax ku qabsan jiray.
Waa gartay.
Marka special branchkii yaa waxaa loo dhiibay baan Maya, Jaamac waa commissioner booliiskii marka.
Qorshe. Commissioner Police Waan gartay.
Ha. Marka in Siciid Bilana la odhan jiray iyo inuu Maxamed Saqadhi ahaa, labada mid baa igala wareegay.
Waan gartay.
Marka waxaan isku hayay CID iyo xeer Iyo attorney generalkaas isku hayay.
Attorney General. Waan gartay. Xeeraalintii guud.
Ha, xeeraalintaa guud.
Waxaa la soo gaadhay xilligii xorriyadda.
Xilligii xorriyadda lasoo gaadhay markaa.
1960kii.
Iyo 60kii anugu, ha, waa tii. Dee
Marka intaan aynaan gaadhin 26kii Juun, mar baad isku dayday inaad Xamar soo eegto, waa tan le waa la soo
Taasi waxay ahayd waxay ahayd
January.
January 60kii bay ahayd.
Sax, waa bishii ugu horreysay 60kii.
Ha.
Waayo waxaa loo socdaa 26ka Juunna in lasu xorriyaddii la qaato, July 1stna la qaato ayay ahayd.
In la isku daro, ha. Waka. Marka wuxuu marsamaanaysa Waar bal meeshan laleeyay.
Bal meesha soo qastiri. Waa isu biiraysaa.
Haa, waad raacaysaan, bal baad soo eegtid.
Waan gartay.
Nimankan commissioner booliiska iyo qorsheel iyo baana waxaa idhi war bil fasaxaa la siiyo.
Waan gartay.
Karaankana warqad buu dee bil fasaxuu siiyey, taar buu u diray safaaradda Ingiriiska. Wuxuu idhi ninkaa safaaradda Talyaaniga iyo qolada la hadal. Fiisa bil fasaxa weeyaan. Fiisa u soo dira.
Waa gartay.
Fiisihii baa adigu wasaaradda daakhiliga laga soo siiyey. Waa la soo diray taarkii fiisada iyo baasboor markaa lay sameeyey ayaan isku lifaaqay.
Waa gartay.
Dabeedna waxaan tegey istaankii.
Waa gartay.
Istaankan baabuurta ka baxdo oona sidee Xamar tag. Marka qoladii kaariyiintii oona dee aan is wada naqaano ayaanu soo marsaa idhi war wax baabuuro Xamar ah ma haysan, goormayse baxaya?
Waa gartay.
Marse igu qosqosleen. Marse xaggee? Marse idhi Xamar. Waariyaha Cumar oo maxaa go'alay? Wax maxaya? Oo annagu Xamar annagaa naqaanaba.
Waan gartay. Yaa tagaba.
Yaa tagaba baabuurka Laascaanood ma dhaafno de annagu.
Waan gartay.
Wax baabuur Laascaanood dhaafaaba Ma jiro.
Ma jiro. Waan gartay.
Show nimankaba connection ba ma lihi.
Waan gartay.
Walaa dhul, walaa cir, walaa bad.
Ma jiro kuna.
Show waxbaba ma jiro, ismaba naqaan nimanka.
Waan gartay.
Waayahay, PWD aan tago, waxaan war wax baabuuroo tegaya Ma jira.
Ma jira. Waan gartay.
Marse laygu yidhi ayaxa ayaa marmar spare part dira.
Waan gartay. Waan gartay.
Waarada oo haddii abal wax aragtaan ii soo sheega.
Aad iyo Waa gartay.
Dhowr iyo toban cishaan joogay, waxba waa waayey. Maalintii dambe mid igu yidhi war PWD waxaa jooga laba baabuur oo doojajahoo tegaya Gaalkacyo xagga Xamar iyo.
Waan gartay.
Waan tegey, laba waxay ahayd 4tii galabnimo. 12kiiba.
Waan gartay.
Marka laba nin oo laba dhooj oo cascas oo laba nin oo mid hor taagan turska hore ku sheekaysanaya ayaan war xaggee tegaysaan? Marse waxaan tegaynaa Gaalkacyo. Adu qolada waan idhi war aad raace meel may haysaan?
Waan gartay.
Waar cidibana ma raacdo yidhaa labada kalba kaa doonta shirkiisa raac.
Waan gartay.
Aduu nimanka waan raacay, Garow waan tagnay, habeenkii baan u seexanay Garow. Subaxdii baan immigrationka yidhaan keen baasaboorkii, nin baan u dhow isbitoor ah. Intuu caanka eegay buu yidhi maxaa mar baa tegaysaa? Marse haa. Markaasuu yidhi maxaad ka doonaysa? Marse iska soo eegayaa.
Waa gartay.
British Somaliland ya ma Ingiriiskii baa ku diray? Oo xaggee i diray? Xamar inaad soo basaastid.
Waa gartay.
Daalacan buu yidhaa.
Waa gartay.
Ninka waraadhe waaba yaabay horta, markaasaaba caloolxumaba i gashay.
Waa gartay.
War mee marsa waraadhe war meeshaasaan ku socdaaye ama isiida Dee ama baasaboorkayga isaan iska noqde.
Ama i celi. Waa gartay.
Markaasuu may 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 cid ma ka taqaanaa?
Waa gartay.
Marsaa idhi maya. Adigoo nimankii baa nasoo dhex galay oo yidhi la hadlay ninkii oo adigu aakhirkii uu igu dhuftay daba waa tegey.
Waa gartay. Muqdishaa tagtay.
Adigu Gaalkacayaan ku hadhay, baabuur baan raacay, Xamar baan tegey. Nin la yidhaha Saciid Cabuud, Allahu naxariisto u dhintee, oo reer Xamarka ah.
Sax, halka ka shaqeeyey.
Oo laakiinse mar Somaliland boliiska u shaqayn jiray. Ayaanu ishelay, kiibaa in Abshir ii geeyey. In Abshir runtii si fiican buu ii soo dhoweeyey.
Sax, waa in Abshir Hamaan.
Ha.
Waa gartay.
Adigu wax yar baan joogo, dee hudheladiina waa yar afgaran waayo, cuntadii iyo markuu yidhaaho af Talyaani ku hadle ee aan waxba ka garan waayo, waar bariis ma haysa, bariiskeen bariis iyo hilib.
Aad iyo Aad iyo
Yaan markaa idhi intan kugu filane iskaga tag.
Aad iyo aad. Waan gartay. Adoo caloolxumo ka soo qaaday baad ka timid.
Bilxaqiiqa maan Maan jeclaysan.
Maan jeclaysan. Waan gartay.
Waan iskaga imi de, sidaasaan marka Xamara aan uga imi.
Waa gartay.
Oo waxaan helay baabuur Wardheer tegaya.
Waa gartay.
Markaan Gaalkacyo imi.
Wardheer oo Etoobiya.
Wardheer oo Etoobiya ah.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi laakiinse waxaan maraa Balidhiig.
Waan gartay.
Markaasaa war halkaa Balidhiig bal waaye inamariyo Balidhiig buu idhigay.
Waa gartay.
Baabuurta Somaliland baan helay waaweynaa, kuwii baan markaa Hargeysa aan ku tegey.
Xorriyaddii baa la qaatay. Maxay darajadaad marka ahayd markaad?
Anigu markii xorriyadda la qaatay dee waaniga kabtan baan ahaa.
Waan gartay.
Oo markiiba darajo dhaqso ah Ahaa.
ayaan helay. Waan gartay.
Sanadka 1960-ga ayaa waxaan qaatay inspector, sub inspector iyo xidig iyo chief inspector oo laba xidigooda iyo kabtan oo automatic ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Ayaan marka kabtan baan Ah, kabtan baan.
Muddadaa qaadatay. Adigoo markaa darajadii attorney generalkiina ah.
Attorney generalkiina waan ahaa.
Waan gartay.
Ahaa.
Xamar markii la tegey aynu subirray 1900.
Marka anigu Xamar waan ka yar wareegay runtii.
Waan gartay.
Oo maan tegin.
Waan gartay.
In badan baan joogay Xaggeennan.
xaggeena. Waan gartay.
Marka doorashadii 69 aniga waxay igu soo gashay Hargeysa.
Waa gartay.
Marka Hargeysa anigu waxaan ahaa marka weli Somaliland booliiskii East and West ayay ahaayeen.
Waa gartay.
Oo barina Burco lagu xukumo, nimi jiraa joogi jiray.
Waan gartay.
Hargeysana nimi jiro gaal baa joogi jiro, galbeed buu xukumi jiray.
Waan gartay.
Marka kii Burco waxaa bedelay Belel, nin la odhan jiray Maxamed Jaac Belel.
Jaamac Belel raximah.
Ah, wadhis Allah.
Allah naxariisto.
Aniguna ana Kii galbeedka ayaan markaa aan la wareegay.
Wasiirka beeraha jiray. Waan gartay. Waan gartay.
Marka Jaamac Maxamed Qaalib baa ahaa marka waa 69-kii.
Waa gartay.
So 69-kii bay ahayd.
Ah, 69 waa doorashada.
Doorashadii, ha.
Waa soo wey.
Jaamac Maxamed Qaalib baa commissioner of police ahaa, jananka booliiska markaa.
Ee Soomaaliyeed.
Ee Soomaaliyeed.
Ah, ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed.
Ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed.
Ee subiirta.
Ha, marka markii doorashadu soo gashay yaa governor waxaa laga soo dhigay nin la yidhaaho Axmed, inayadiisi ma hayo, waxaa laygu yidhi Cabdirashiid oo dee markaa madaxweyne ahaa ayaa ilmaabti yihiin.
Waan gartay.
Oo u keenay inuu xisbiga SYL.
Sax, governor baa laga soo dhigay Hargeysa.
Governor Hargeysa laga soo dhigay.
Waan gartay, barasaabkii Hargeysa.
Ha.
Waaye.
Aniguna waxaan xisaabsanahay dee booliiska galbeed.
Police.
Hargeysa iyo wixii galbeeda.
Police commissioner.
Marka labadeeda wada shaqayn jiray.
Waan gartay.
Jaamac isagu wuxuu ahaa Somaliland group commander buu ahaayo.
Waa gartay.
Dee Somaliland oo dhan buu dee waqooyi baa la odhan jiray marka waatii waqooyi loo bixiyey.
Waan gartay.
Geesteena Somaliland. Marka waan wada shaqaynay. Markay 2 cisho ka hadhay ayaanu aniga Jaamac yar wada hadalnay.
Waa gartay.
Jaamaca baa ii yeedhay, wuxuu waraadhe xisbay fara badanina waa jireen.
Waa gartay.
Waar haddii waatan laleeyahay nimankii dowladda ahaa SYL ha heshe, haddii aan sida ay doonayaan aynu la yeelno oo wixii dee la boobno, waa laisku dhimanayaa.
Waa gartay.
Markaana xisad xoog labaa jirtay.
Waan gartay.
Qaylo iyo wareer iyo buuq, bal annaka caynkan hana, bal waayo, bal cadaaladaanu weyno.
Waan gartay.
Marka waan la shiriray xisbiyaasha, war cadaalad baa helaysaane, wax rabisha ha samaynina.
Waa gartay.
Marka Jaamac baa yidhi, war maxaynu yeelnaa?
Waa gartay.
Dee waxaa yidhi, dee maxaa yaanaynu dee cidnaba weexanin oo aanaynu SYL la weexan.
Waa gartay. Dhexaynu ka noqon.
Dhexaanu ka noqono waxan.
Haddaynu booliska
Haddii kale dee dadkeenu unbaa isku dhimanaya.
Aad iyo aad.
Marka Jaamac baa yidhi, bal waa yahaye, waa inaynu awoodeenna saaraa inaan eexasha meeshaa iman.
Waa gartay.
Qabal baadhe.
Waa gartay.
Waayo, bal soo fikiro, maxaynu yeelaynaa buu yidhi.
Waa gartay.
Waa yahay baadhe.
Waa gartay.
Anaa bal waa soo fikiraya.
Waa gartay.
Markii 2 cisho ka hadhay weeyaan markaas. Markaa galab buu ii yeedhay kii badha saabka ahaa.
Waa gartay.
Waanu imi, inakeen buu yidhi, gaadhiyo kii badha saabkaan raacnay, waa labada oo keliya. Wuxuu yidhi, hadal buu bilaabay, waraqaan helay, taarar baan helay, waxaa la doonayaa xisbigii SYL In mayu qaato lixda kursi, waa lix kursi markaa ee Hargeysa.
in laga shaqeeyo. Sax. Waa gartay. Waa gartay.
Dee markaasoo sidii aanu u shaqayn lahayn aynu u heli lahayn Ayaa loo baahan yahay.
ayaa loo baahan yahay. Waa gartay.
Waaban yaabay Oo tale muxuu ka ogaaday in anigu dee boobka wax ka geli.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Ha, waaye haye, waa ka hor ilaa airportka ayaanu soconnay.
Waa gartay.
Ilaa soo noqodkii wuu hadalay. Markaanu aqalkiisii nimi ayuu yidhi liiska beri masaa dambe adiga beritaa lagu keenayaa liiskii. Marka liiska waxa ay keena waxa weeyaan kuwii ilaalinayay ama boliis ha noqdeen, boliiskii liiskiisa waan hayaa, militariga iyo ilaalo, ilaalaa jirta beriga.
Waa gartay.
Markaas saraakiishii iyo askartii raaci lahayd baabuurta, sanaaduuqda iyo meeshii laga foodgaraynaya ilaalin lahayd Ayaa dee liiskoodii lasoo qoray.
ayaa loo baahan yahay. Waa gartay.
Marka barasaabku wuxuu doonayaa inaan liiska u keeno oo uu dabeedna saajimiinta iyo alfileyda iyo xidiglayaasha iyo isbitarayaasha meelaha la dhigayo laga foodgaraynayo inuu mid ka dhigo uu isagu ku kalsoon yahay.
Sidaa wey.
Si station meelahaas oo dhan intii uu doonayo o dhan uu dhigo.
Stationska oo dhan si Sax wey.
Polling stationskii oo dhan. Jaamacayaan sheego, waxaa idhi, warde ninkii waxaasuu doonayaa.
Waa gartay.
Marde maxaad yeelaysa? Anaa farsamahayee iiga bax.
Waa gartay.
Okay buu yidhi, go ahead.
Waa gartay.
Waan fikero, waxaan goostay inaanan liiskaas siin.
Waa gartay.
Ilaa haddaan siiyo waxaan la xosho lixdeedaas oo baqa, dabeedna dagaal baa dhacaya.
Waa run. Aad iyo aad. Cadaalad darridii baad ka hor ayaad ka Waa run.
Dabeedna waxaan u yeedhay iyadoo berritoo kale markay dhacayay uusana saakoo kale iga doonaya liiska.
Waa gartay.
Ayaan waxaan u yeedhay waxa stationka xukumaa Hargeysa nin la idhaa kabtanahoo Boodaleeg oo ay barasaabka isku qolo yihiin.
Waan gartay. Waa gartay.
Waxaa ka hooseeya nin laba xidigle oo la yidhaaho Cismaan Nuur oo reer Somaliland ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Kii laba xidiglaa baan u yeedhay.
Waa gartay.
Liiskii baan u dheebay, kii boliiska, kii militariga iyo kii ilaalada.
Waa gartay.
Waxaan waar dhegeyso, baabuurtii oo dhanna waa lasoo wada xiray iyo sanaaduuqdii iyo wixii oo dhan xerada ilaalada oo weynayd Ayaa la keenay.
Waa gartay. ayaa la keenay.
Xisbiyaasha waxoodii oo dhamna berito salaada hore 4ta subaxnimo Ayaa meesha la wada imanaya.
ayaa diyaar loo yahay. Waan gartay.
Halkaasaa station walba laga diraya.
Waan gartay.
Kii baan u yeedhay subaxdii, waxaan war berito waa polling stationkii.
Waa gartay.
Saddexdii liis ee raacaya baabuurtana waa kuwa.
Waa gartay.
Barasaabka u geyn maayo. Qaado, aqalkaaga isku xidh. Cidiyaana ka ogaan. Polling stationadiina waa kuwan, waad wada haysataa. Salaada 4ta intaad xerada tagtid halkaasoo isla taago, waxaad tidahdaa on matalan New Hargeysa mee qoladii tegaysay, baabuurkii mee? Waa kan. Hebel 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 hebel, saajan hebel, fuula, dhaqaaq.
Waan gartay.
Dhabaaq ma matalan Farow.
Sidaa wey.
Mee qoladii tegaysay?
Waa gartay.
Mee gaarigii? Waa kan. Hebel hebel, xidigle hebel hebel oo militariga ah, askari boliiska, mid ilaalada ah, raac, dhaqaaq.
Waa gartay.
Wixii oo dhan aniguna intan subaxnimadii aqalka isku xidhay ayaan darawalkii yidhi gaarigaa meesha doontid gee, adigana yaan lagu helin.
Anna yaa la yarka.
Anna aqalkaan isku xidhay.
Waa gartay.
Xaaskii baa adhi yararka waxaad ku tidaa aabba wuxuu tegay Berbera.
Waa gartay.
Aqalkaasaan isku xidhayaa.
Waa gartay.
Telefoonka haddii lasoo waco oo la yidhaa mee Cumar, waxaad tidaa siduu saaka nooga baxay salaadii naguma soo noqon.
Waa gartay.
Marka war uma hayo meelu jiro.
Aad iyo aad.
Halkii baan anigu horta isku xidhay.
Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa qaybtii hore ee barnaamijkeenna Goobjoog ee uu martida inoogu yahay Cumar Maxamed Nimcaale oo ah wasiir aad wada garanaysaan oo hore uga soo qayb qaatay dibudhiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Taariikhdu waa mudan.
Waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano